Iyo martisharafta ka soo qayb gashay oo u horeeyo guddoomiyaha gobolka, xogayaha dowladda hoose, taliyaha madaxweynaha, afhayeenka waxbarashada heer qaran, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani Malwo Milgo, gudoomiye ku-xigeenka, agaasimaha madaarka Berbera, bahda culimada, bahda dhaqanka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii farxad bay tahay aniga iyadoo lagu soo casuumay xafladdan, haddana waxaan ka mid ahay waalidiinta ay ardadoodu ka qalin jabinayso xafladdan, iyagoo ay dhigtaan afar arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee lagu bartay iskuulka Tayamaal. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Tayamaal waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo. Farxad aada iyo aada u qaaliya ayay ii samaynaysaa aniga, waayo muddo kooban ka hor waynu ogeyn dugsiga Tayamaal wuxuu ahaa farsamo gacmeed iyo laxaamad wareegta ayuu ahaa oo ku taalla, waynu garanayna halka ku taallo, halkan iyo meel lamid ah oo uu ka sameeyey degmada Cilmiqabad oo warshad leyloo weynoo bardhaweydna la furay, iyana waa jirtaa. Maantana halku maray waynu arkaynaa. Waxaan leenahay sidii ay marsharfal sheegtay, wuxuu u baahan yahay dugsiga in la gacan qabto. Cabdillaahi Xaaji Xasan baa wuxuu yidhi, waxaan kugu ducaynaynaa xafladdan xafladda ku xigtaa inaad midaad leedahay insha Allah ku qalin jabiso. Waxaan leenahay Allah aqbalo, Allah aqbalo, Allah aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.